Ilaahow dagaal labaad Xamar ha ka ridin. Ilaahow dagaal labaad oo lagu qaxo Ilaahu Xamar ha ka ridin. Ilaah waa ku baryaynaa dagaal dadka muslimiinta ee walaalaheena Ilaahayow ha ka dhex ridin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe inaa ii saarto, like saarto, sii share gareyso. Haddaadan igu cusbeyn ood hore ila joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay. Like-ta ii saar, siina share garee. Asxaabta qaaliga ah, aad ayaa u mahadsantihiin. Asxaabay, maanta dacwaan wataa, dacwo yaa dacwa idinka ayaan idinka ahay dacwo. Dadka qaar waaye dadka inta i daawado oo aan maxaa la dhahaa, raalli ahaada asxaabay, maalin ayaan duubayaa. Maxaa la dhahaa, maalintiin waa ogtihiin soo maahan? Laamiga u dhownahay, laamigaan basaaranahay, baabuurtii, dadkii. Habeenkii markaan isdhaho cod ka saar, yaa ilmaha soo jeedaan sooma. Markaan ilmaha jiifiyan anaaba la jiiftabo. Marka mararka qaar way dhacdaa, raalli ahaada. Marka asxaabay, waxaa dacwo idinkaga ahay, horta idin hormariyay, waxaan dacwo idinkaga ahay like-ta ma ii saartaan videogan. Video ka horeeyay sideed qof leeba like saartay, 100 qofaa daawatay. Yaaqa Ilaaha laga cabsado, videoga like-ta ii saara. Dhibaatada iyo saxriirka aan kusoo duubay aniga ayaa og, dadka YouTube-leyda kulley ayaa ila ogaan karo. Marka insha Allah halkaas waxaan soo dhigtay, waxaa arkayseen bariis iyo waxaan isku soo daray flaxseed ayaa isku soo daray. Marka sidaa arkayseenbo, dacwadeyda jaw ah aan soo hormariyey. Marka digsigaan kusoo shubay, koob biyo ayaan kusoo shubay. Markaan digsiga meesha kusoo shubtay, koob biyana waan kusoo daray. Kadibna dabka ayaan soo aaday. Okay, dacwadeydii ayaan sii wadanaya, asxaabta qaaliga intuu sii karaay. Asxaabay, dawaakaasa Ilaahay ha laga cabsado. Videoga markaa daawatid, hadaaba daawanin maba daawaninbo, hadaa daawato aad soo gasho oo Ilaahay kugu soo qaaday ama aad ka faa'iideysatay ama aad ka faa'iideysano horeyba aad u taqaanay, waxaa kaa codsanaya, waxba maba kaa dhibayso, wax kaa dhibaysa malaha, like-ta inaa ii saarto. Ani laakiin faa'iida ii tahay, faa'iidada ha ii diidin. Ilaahay ka cabso, like-ta ii saar, video kor ha aado. Anina dhiirigelinay ay tahay oo adina ajir oo Ilaahay kaa siinaya, sababtoo waa meeshan wax faa'iide ah ayaan idiin soo gelinayaa. So waxaas faa'iidada waxaa kamid ah in aan si herbal leh oo dabiici aan isku cadeyno oon wejigeena u qurxino. Wejigu waa muraayad, mar walba wuxuu u baahan yahay in la qurxiyo. Marka bini aadamkana wuxuu ka subsan yahay dhoobo. Marka saas daraadeed ana dhiirigelinaan wadaa, idinkana waxaan rabaa inaad garabkayga istaagtiin. Marka aada u mahadsantihiin, mar walba waa idiin mahad celiyaa. Ilaah ayaa markasta mahadda iskale. Marka koowaad Ilaah inaan u mahad celina waaye, marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya. Maka daali mar walba inaa idin dhaho waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Asxaab cusuboo timaadan sidoo kaleeto, asxaabtii horena sidoo kale, aad ayaa u mahadsantihiin. Marka idinkana dasa aniga waa mahadsantihiin inuu kugu soo shubo oo videoyada aan maxaa la dhahaa uga soo taxadiro, aan is dhaho maanta kareemkana subsatay wuu ku wanaagsan yahay ama waxaa taqaanid asxaabtaada la wadaag. Idinkana inaa aad like-ta ii saartaan. Yaa maanta Ilaahay ka cabsada ayaa idin sababtoo ah anigu waan soo dadaaloyaa. Ugu yaraan an channelkayga dad badan maba daawatabo, inta i daawato ayaan aniga aan ku qanacsanahay, soomahan? Laakiin like-ta ii saara please, min asxaanag yaa min fadlag. Intaba Carabi iyo waa isku daray. Hal ii saaro, like-ta ii saaro. Waxay iga tahay codsi, iga tahay yaa xoog ma iga, waa codsi, waa idinka codsanayaa asxaabteyda. Intaas ayaa uga tagay. Wallaahi maanta markaan soo arkay videogii sideed qofood le like saartay, yaa ma lagugu xumeynaya isdhahay, maxaa dhacse, wax u jiraan, bal asxaabtaada yaa afka ku kala furo. Marka aadaa umahadsantihiin. Waa kaasaa flaxseedkii iyo bariiskii, waa ujeediin maxaa la dhahay sida uu soo karay. Marka aadna ma u bislaanin, waxay iska noqotay xoogaa masikoto. Waa kaasaa makiinada ayaan kusoo shubanayaa. Alaabtaniti waa isku soo shiidaya markaa makiinada kusoo shubo. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta waa ujeedii mooho yaa meeshaan waa lasoo xanaaqay, waa la qaylinoyaa. Marka anna waxaan is dhahay maanta asxaabtaada yaa Videogaaga maadaama sideed qofood, sideedda qofoodna aaday u mahadsan yihiin, jasaakalla ayaa idin leeyahay, ayba saartay. Waa kaasaa bariiskii qandac waaye, aada inuu kulul yahay looma baahno. Marka xoogaa uu qandac soo noqdo, soo qaboojis ayaad kusoo shubanaysaa makiinada. Maanta waa isku dhex wadaa cabaad, qaylo, yaa sharaxaad ayaa isku dhex wadaa. Halayga raali noqdo, halaygu qaato, because sideedii qofood oo videogii aan soo geliyay shalayto oo besle ii saartay aaday u mahadsan yihiin, 100 iyona ee fiirsatay. Yaa waa xanaaq, waa xanaaq, waa soo qeyli, waa jeediin soomaa inaan soo qeyliy. Marka de like-ta halayga soo dhisa, asxaabay, like-ta iga dhisa, waa idin baryaa, like-ta iga dhisa, fadlak min fadlak, yaa waaba iga dhumi rabaa. Marka insha Allah aada umahadsantihiin. Kuwii hore waa iga dhisi jirteen, laakiin kan ma layga dhisin. Waan soo shiiday, asxaabay, sidaa aragtiin waan shiidoyaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa videogan markaan soo daayo, yaa maanta inuu idin soo gaaraa macquule, videogan markaan soo daayo inaa kan aad si fiican usoo sharaftaan, haddii Ilaahay idmo, like-tiis aan arko. Yaa videoga xiga markaan soo gelina aan dhaho aada umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah. Marka mar walbana Ilaahay yaa mahad iskale, idinkan waa idin mahad celiyaa. Halkaas ayaan kusoo shubtay, sida aragtaanba, flaxseedkii iyo bariiskii aan soo shiiday, caano miirahan kusoo shubtay. Asxaabteeda qaaliga, horta alaabtaa markii aa shiidatid maxay ku fiican tahay inaad, maxaa lahaa, maro oo shabaq shabaq leh inaad u qaadatid. Marada shabaq shabaqa leh ayaa, maxaa la dhahay, aada u fiicano, si fiican dhacaanka uga dhameynaya. Laakiin caanamiirka dhibkoo aan kala marnay Ilaahay ogaay. Caanamiirka si fiican ma uga imaanayo, wuxuu u baahan yahay shaqo badan, xoog badan inaad gelisid u baahan yahay. Marka laakiin haddaa maro yaroo shabaq leh aa haysatid, maasha Allah, 5 daqiiqo oo kuuma joojismaya. Laakiin caanamiirka dhib badanaa kala mareysa calaashaan maanta dhan inaad ma ujeedin soomaha dhibkaan kala marooyo. Welita videogu waa soo jarjaray, intaan wuu ka dheeryahay. Marka haddaan soo dheer soo gelina waaba yaab leedahay, waxay dhilin saan dhanaa waxay dhilin. Marka laakiin waa ujeediin qaybtaas waxaa rabaa waxyaabaha yarka oo hoose dhan inaan kala baxo. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, aada ayaa umahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa videoga daawashadiisa daalkan soo gaartay. Insha Allah asxaabta cusub oo igu soo biirteen waxaa idin leeyahay soo dhawaada, mininka mininkiina waaye, ha ismartiyeenina. Asxaabtii horena sidoo kaleeto soo dhawaada, yaa la ismartiyeenin, raalli ha laga noqdo buuqa, qaylada baabuurka. Marka waa ujeediin, hadda waa kana soo yara dhammaanoyaa, qaybtaas hoose ayaan kala soo baxayaa alaabtan. Marka sharxaadeeda ma idiin sheegine, asxaabteeda qaaliga ah, alaabtan bariiska iyo flaxseedka wejiga aada u wanaagsan yahay, wuxuu u wanaagsan yahay timaha. Insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa, laakiin hadda wejiga ayaan joognaa. Wejiga aada ayuu u wanaagsan yahay, haddaa wejigaaga qaleel yahay iyo haddii wejigaaga saliid uu leeyahayba, labadaba aada ayuu u wanaagsan yahay. Wejiga wuu ku qurxinayaa, kaala arag ayuu kaaga dhigayaa. Wixii madmadow iyo, maxaa la dhahay, haar haar iyo waxa kaa saaran oo dhan wuu kaa qaadaya. Hadda kareemkeenii waa bariiskii iyo flaxseedkii, intaas ayaan kala soo baxay. Waa ujeediin soomaha, waa bariiska iyo flaxseedka kaliya. Adiga haddaa rabtid intaan kaliya ayaa isku marsan kartaa. Haddii wejigaaga uu yahay waa qalayl uu yahay, intaan ayaa marsanaysaa. Hadda waxaan kusoo darayaa waxyaroo saliid ah, saliidda looska ah. Marka haddii wejigaaga uu qaleyl yahay, maxaa la dhahay, waa okay saliidda inaad ku darsatid, waxba makaa dhibayso, wejigaagaaba qalayle, ku darso. Haddii laakiin wejigaaga uu saliid leeyahay, saliidda ha isaga darin. Hadda intaana isku soo daray, maasha Allah tabaarakallah, lagama sheekeyn karo wejigaaga siduu noqonayo. Waxaan kusoo daray wax yaroo huruude. Huruudda haddaa rabtid waa iska dhaafi kartaa, haddaa rabtidna waa ku darsan kartaa. Haddii aad ku darsatana wejigaaga ku qurxoonaanaya, dhalaal qurux badan oo maasha Allah ayuu ku noqonaya. Dad badanoo waxaa jiro dhaho saliidda wayna dhibtaa. Dadkaas saliidda, sorry, dad badanoo waxaa jiro dhaho wayna dhibtaa huruudda, ee raali noqda. Huruudda marka haddii ay ku dhibto waa iska dayn kartaa, haddiina ku dhibinne huruudda wejiga way cadeysaa, wayna qurxisaa, wayna kuu dhadhalaalinaysaa. Alaabtan maasha Allah 30 daqiiqo ayaa marsanaysaa. Wejigaaga markuu ku qalalo oo qalayl oo normal uu noqdona waa iska dhaqaysaa, biyo caadi isaga soo dhaq. Alaabtan finjeerka ayaa gashan kartaa haddii aad finjeer haysatid, haddii aadan haysaninna hadda wax yar qaso insha Allah.
Marka asxaabteeda qaaliga, alaabtan 3 beri wejigaaga markaad marisid, waxaa arkaysaa wejigaaga oo isbedelay, oo kuu cadaaday, oo qurux kuu noqday, oo kuu dhaldhalaalay. Marka insha Allah, asxaabteeda qaaliga, wejigu ku cadaanaya, wuuna ku qurux badnaanaya, wuuna kuu dhalaalaya. Marka madmadowgana wuu kaa qaadaya. Marka asxaabteeda qaaliga, aad yaa u mahadsantihiin. Waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.